Iyo fanaanadeena Xaliimo Gobaad.
Anigana.
Faarax Murtiile, sorry, ilma ku iloobaya. Faarax, waxaa iiga warantaa Puntland, iiga waran horta. Kaal, kaal, kaal. Horta madaxweyneheena aniga waxaan salaamayaa Axmed Madoobe, isu taaganahay Xeef, kulli waa salaamayaa. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Puntland ka waran.
Wallahi kolley dee waraysigu badan yahay, laakiin imika aniga waxaan kusoo talagalay. Miyaan galaa dee? Iga banne aan gale.
Gal, galaa makaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan sharaf guddoonta, aad baan idin salaam u salaamayaa shacabka Puntland ee quruxda badan leh. Markaan Puntland soo galay, aniga farxiiska wada soconnay, Ingiriiskaan ka nimi. Markaan Garowe soo gallay, udug baanu dareennay, udgoon. Waxaan kale ku faraxsanahay, hore waxaan u sheegay in aynu laba shabeel ahaynoo midi uu qaar badan dhalay. Weliba iminkana uu uur leeyahay oo Banaadir State baa lasoo wadaa baa lalaa. Laakiin halkan waxaan u imi anoo aad iyo aad idin salaamaya, salaan diiran oo diiran, dambargeelka macaano, doogsi roobka udgoono, darhamka iyo dinaarkiyo kana qaalisan doolar, dumarkiiyo abwandaadihinaayo, dumarkiiyo carruurtiyo duubabkii dhaqankeeniyo madaxdeennii doraatee xukumaysay dalkeenniyo dowladdii federaalka, doctoorkii u sarreeyey isna daadihinayiyo madaxweyne la doortiyo, danoo maanta la doortiyo, dulahanba Puntland baan aanu soo dirayaaye daboobtayda guddoobe. Soomaaloo isku duuban, dadkii oo la uruursho, dalkii oo la mideeyo, qof kastaaba docdiisa daacad buu u rabaaye. Waxaa doodii ka joogtay daafad loo heli waayey, dawga loo mari doonee. Nin dagaal u malee dawga loo maro guusho, duulaan meela ku qaad, nin diyaarad kaxaysay hadba meela u duuliyo, gaal yaro dantu haystiyo, carab duud nafmood, mid dilaalyi siyaasado, mid dilaaliyey siyaasad, mid dilaaliyey siyaasadoo intuu doolarka cuurto dacarsi ubadkiisa intaasoo. Daniyow, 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 inaad tahay nin diin leh oo dabeecad wanaagsan, inaad tahay nin diin leh oo dabeecad wanaagsan, diblomaasi siyaasi degmadeenna Puntland iyo dadkaagaa kugu sheegay. Ha yeeshee daniyow, dowladdaad dhisi doonto inay daacad ahaato, dadka ay u dhaxayso, eexda ay la dagaasho, qof kastaa dalac siiso, la dardaaran midhkaase. Waxaan doonayaa halkan aan ka sheego kale, waan sheegayaa, way wada joogaan, erey qura ayaan u sheegayaa oo halkan ku habboon oo munaasibad ah ayaan u sheegayaa. Mar haddii madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedo, raalli ma layga yahay? Waxaa geesi taliyaa arrinkiisu toosaa markuu shacabku taakulo, tabantaaba siiye garbihiisa tuman yihin. Saadaadba waa kii Yuhuudda u tallaabee Talabiib ka degaye, ilamaa tin iyo cidhib lagu teedshay ubaxee. Dadku waa tolkaagoo taa kama sheeye, adna towdhahoobood tag Hargayso oo duul.